Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan islaama dhammaan asxaabta nagu xiran barteena YouTube Axmed Cartan. Fadlan haddaan nagu cusubtiin muuqaalka like saara si uu meel dheer u gaadho. Haddaad nagu cusubtahay nagu soo biirsaan 200 oo qof aan oo u buuxsano. Waxaan maraynaa 105 qof. YouTube uu cusub yahay inaan maxaan rabnaa meel fiican gaadhsiino. Annaguna casharada waan soo dadaalinaa, casharo fiican baan waqti fiican baan soo gelinaa, casharo fiican. Idinkana insha Allah muuqaalka meel fiican gaadhsiiya si ay dad badan u arkaan oo nagu soo biiraan. Aad baa mahadsantihiin. Maanta waxaan isla fiirinaynaa applicationka PixelLab iyo qaabka uu shaqeeyo. Laba qeybood keliya ayaan maanta aan dusha saaraynaa, xoogga saaraynaa. Labadaas ayaan maanta isla fiirinaynaa haddii la yidhaahdo. Midka koowaad oo midkan ini muuqda, calaamadda aan ini saaray, plustaasi waxay u taagan tahay text. Markii la furana optiono fara badan bay leedahay. Waxay leedahay lix option bay leedahay. Optionka koowaad waa text, optionka labaad waa current date, optionka saddexaad waa sticker, optionka afraad waa shapes, optionka shanaad waa from gallery, optionka lixaadna waa draw. Lixda option baan isla fiirinaynaa iyo mid kasta iyo wuxuu qabto. Haddana waxaan ku xijin doonaa midka kale oo ku xiga labadaas. Casharka inuu dheeraado ma doonayo. Lixdaas markaan isla fiirino, mid walba aan dul istaagno, haddana kanaan isla fiirinaynaa oo kan isagu laba option bes ayuu ka kooban yahay. Labada option buu ka kooban yahay. Labada option waxay qabtaan baan fiirinaynaa. Intaa kadib waxaan soo gabagabeynaynaa muuqaalkeena. Wixii ka dambeeya waxaan ku sheegaynaa casharada ka dambeeya insha Allah. Casharada taxanaha ayay noqon doonaan. Si aad ujeedaan intan kuwan waxaan oo dhan waxay qabtaan waan isla fiirin doonaa ilaa iyo kuwan hoose. Marka aynu u gudagalno calaamaddan plusta. Calaamadda plusta markaan soo furo, waxa ugu horeeya ii yeela meesha wuxuu noqonayaa text. Text maxaa tahay? Text waxay tahay baan isla fiirinaynaa. Halkan eega, text baa ii taala, waan iska delete. Intaan soo furan marka calaamadda text baan ku dhufan. Textida markaan ku dhufto, waad aragtaa new text, text cusub baa ii soo baxay. Inaan wax ku qorto ayay noqonaysaa. Okay, Axmed Cartan, Axmed Cartan ayaan ku qortay. Axmed Cartan ayaa halka ii soo galay oo ujeedaa oo waad wadi karayaa, meel walbaan geyn karayaa. Axmed Cartan markaan maxaan ku dhahay saa usoo qorto, casharada way dheera, way fara badan doonaan oo waxaan oo maxaan ku dhahay waxaasoo tools ah ayaa mid kasta inooga baahan in gaar loo dul istaago. Waxaasoo tools ah in gaar loo dul istaago ayuu inooga baahan yahay. Marka maanta textigan wuxuu meeshaas textiga waxay u taagan tahay inaan caddeyno oo ay tahay inay qoraal lagu qoran karayo ayaan ka dhigaynaa. Marka text waxay noo tahay inay yani qoraal lagu qoran karayo. Haddaan halkan qalinka ku dhufto kale, waka waa iyadana waa text oo meel kale oo ka dhow oo la isticmaali karayo adoo plusta aadin. Textida new text iska delete, halkan delete aan ku dhufan. Delete markaan ku dhufto option bay siinayaa inaan idhaahdo delete. Marka waa iska delete. Textidan markaan rabo inaan wax ka bedelo, maxaan ku dhahay, hadda inaan u gudbo ma doonayo, waayo casharada dambe aan rabaa inaan kaga hadalno qaabka fontiga looga bedeliyo, qaabka colorka looga bedeliyo, waxaas oo dhan. Hadda kaliya waxaan maxaan ku dhahay doonayno waa inaan isla ogaano inaan hadda textidaas waxay noogu taagan tahay inay tahay qoraal in wax lagaga qorto. Okay, aan kasoo gudubno textidan, halka inoogu daa. Waxaa ku xiga current date. Current date, current date wuxuu u qaybsamaa, wuxuu u taagan yahay inay markaad ku dhufato waxaa kusoo baxaysa taariikhda 27-dii Sebtembar, 27-dii bishii sagaalaad 2025-ka Sebtembar, yacni waa bisha sagaalkaas unbaa Sebtembar inay tahay idin sheegay. 27-da bishii sagaalaad 2025-ka waa maanta taariikhda ay tahay weeyaan. Okay, calaamadda waxaan maraynaa sticker oo midda saddexaad ah. Sticker baan ku dhufsan inuu qaabka igu soo saaro weeyaan. Marka sticker xaggan waa sticker plus oo yacni inaad gadato kugu xidhayaa, laakiin hadda markaan ku dhufto all back buu iga siinayaa. Sticker kan kale hadda calaamadda ay ii taagan tahay waa kuwan, waxyaalahan oo kaleete ayuu ii soo saaraya. Inta badan lama isticmaalo kolley, midh midh iyo wax saas unbaa laga isticmaalaa. Walow badankood inta ugu badan aan la isticmaalin. Hadda waxa kaliya aan ka isticmaalay intii aan PixelLab wax ku sameynayay image-ka bas aan ka isticmaalay. Image-ka yacni u taagan, yacni sawirka inuu matalayo eega qofka ID card kale markaad u sameynayso, inuu haddii aad sawirkiisa haynin ama ID card macmal aad sameynayso kale, inaad isaga aad qofkii booskiisa ku buuxsato kaleeto ku buuxinayaa. Tan kaleeto waa image caadi ah, image-kii caadiga ah ee ku jiray fontiyada caadiga keyboardka markaad hadda wax qorayso kale aad ku darsanaysa weeyaan. Marka stickerna intaasaa laga isticmaalaa. Waxaa inoogu xiga shapes oo tii afraad ah. Shapesku waa fontiga, waa toolska ugu isticmaalka badan weeyaan marka PixelLab la joogo. 80% waxa la qabanayo wuxuu ka kooban yahay, maxaan ku dhahay, tools wuxuu ka kooban yahay, shapes buu ka kooban yahay. Xaggan hoose markaan usii wadno, waan gudageli doonaa insha Allah. Halkaa yare ishaa yar, markaad ishaa yar ujeedaa, xaggan iga dhig ishaa yar, soo ma jeedi ishaa yar? Ishaa markaad saa u furto waxaa kuusoo baxaya toolskan faraha badan baa kuusoo baxaya. Waxaas tools ayaa kuusoo baxaya, mid kastana yani qaab loo isticmaalo ayuu leeyahay. Marka eega anigu kanaan isticmaalayaa, kan baan rabaa inaan isticmaalo circle-ka ah, kaasaan ku dhufanaya. Kaa markaan ku dhufto, xaggan hoose waxaad ka bedeli kartaa colorkiisii. Xaggan kale waxaa ku jira gradient oo aad color aad u sameysanaysa ah, color aad rabto inaad sameysato. Haddaad rabto color inaad sameysato, calaamadda yar plus aad ku dhufan, meeshan yar plus aad kusii dhufan. Halkaa aad ujeedaan baan umaleynaya, halkaa yar plusta calaamada ee colorka ah, colorkaas aad kusii dhufan. Waa nooca rabto ayaad ka dhigani, noocaad rabto ayaad ka samaysan, noocaad rabto ayaad ka samaysan. Marka anigu colorkayga, maxaan ku dhahay, hadda cadin baan iskaga dhiisanayaa. Halkaas yara tigta ayaan siinayaa. Waan wadwadi karayaa mar walba. Halkaa markaan ku dhufto, saasaan wadwadi karaya, meeshan doonaan dhigi karaya. Waa calaamad plusta ku laaban. Shape wuxuu inoo yahay ka afraad buu inoo yahay. Waxaa inoogu xiga from gallery. Gallery markaan dhahno, waxaan toos tegaynaa gallerydeena wixii inoogu jira. Saa ujeedaan, sawirka Cabdullaahi Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa inoogu dambeeyey. Waxaan sameynay oo soo save garaysanay, kaa ayaa inaga soo gelinaya. Nabad iyo nolol. Taana waad iga haysaan. Waxaa inoogu xiga waa draw. Draw muxuu qabtaa isagu? Draw wuxuu qabtaa qoraal ayaad shaashadan inoo muuqata, shaashadan hadda aan wax sarsaaranay, shaashadaas soo jeed, shaashadda ayaan wax ku qoran, saxiixeygana iskaga qoran. Iminka saxiixa rabta, saxiixa rabtaa ku samaysan waxaa rabto eega. Maxaan ku dhahay, markaad sameynayso kale, Allahuma mustacaan, certificate arday markaad u sameynayso kale, saxiix baa loo baahan yahay. Signature isagoo maran la saxiix ma dhigaysid, saxiixaagaad ku samaysanaysaa meesha.
Waad ujeedaa iyadana waxay qabato, maxaan ku dhahay, waan aragnaa. Marka halkan waxaa inoogu jira lix waxyaabood oo aan, maxaan ku dhahay, soo hoos imanaya calaamadda yar plusta keliya. Kaasaa inoogu horreeyey oo textiga, current date baa inoogu xigay, waxaa inoogu xigay sticker, shape baa inoogu xigay, from gallery baa inoogu xigtay, draw baa u dambeeyay oo kale. Marka waxaa inoo dhiman, waxaan ku daraynaa calaamadda iyadana ee labada soo hoosgelayaan labada tool yaryar. Calaamadan laba wax kaliya ayay ka shaqeysaa, laba wax bas ayay qabataa. Waxa koobaad baa wuxuu yahay, cafwan, notification datada ay furan, notification ayaa iga soo dhadhacaya. Save the project, save as project iyo save as image, labadaas option bas ah ayuu qabtaas toolkaas. Save as project markaan dhano, waxaa inoo hadda shaashadda inoo yaalla ayaan, maxaan ku dhahay, save garaysanaynaa. Tools baad ku qoran, ok baad dhihi. In yar xaysiis yar buu leeyahay markastoo wax save garaysato. Markaa waa is dhaafin kartaa. Aan ku laabano, save as image baa inoo dhiman. Save as image markaan dhahno, halkaas ayuu geynayaa. Waxaa kuusoo baxaya optiono fara badan, kuwaas aad ujeedo oo, maxaan ku dhahay, aad ku share garaysan karto. Waa quick share, waa Facebook, waa Twitter, waa Google, waa WhatsApp, waa Instagram. Waxaas oo dhan baad, maxaan ku dhahay, aad ku share garayn kartaa. Yacni wixii aad samaysay, sawirkii aad, designka aad samaysay, wixii aad meesha ku samaysay ayaad ku share garayn kartaa halkaa. Tan kale ayaa kugu soo xigta oo calaamadda yar waxaad furaysaa, calaamadda yar baad furaysaa, calaamadda halkaa ayaad furi. Saa markaad tidhaahdo, labadan option ayuu isna ku siinayaa. Labadan option ayaa waxay ka turjumayaan sawirka aad designka aad samaysay. Haddii aad PNG ka dhigto, sawirka wuxuu kusoo baxaya isagoo clear ah. Haddii aad JPG ka dhigtana, waxaa laga yaabaa midabkiisi inuu khafiif waxoogaa inuu galo, inuu khafiifo ayay u badan tahay. Laakiin haddaad PNG ka dhigto, sawirka sida uu kugu samaysnaa isagoo waxba iska bedelin ayuu galleryga ku gelaya. Difficultyga waa meesha, maxaan ku dhahay, ugu dambeysa. Waxaa soo hoosgelaya qaababka aad sawirka aad, maxaan ku dhahay, dhowr save garaysanayso. Ma difficulty baad ka rabtaa, ma custom ahaan baad u rabtaa inuu kugu soo galo, ma low si hooseeyaa rabtaa, ma medium meelaha dhexdhexaadka ah, high sawir fiican oo muuqaal fiican leh, very high oo kasi fiican, ultra ugu fiican. Marka sawirada markaad, maxaan ku dhahay, save garaysanayso, ultra inaad aad ku save garaysato ama adu medium wixii kasoo koreeyo dhan haddaad ku save garayso, custom haddaad ku save garayso, adu inuu sawirkaaga adiga qaabka rabtay inaad u save garaysato ayaad, maxaan ku dhahay, lagugu muujinayaa. Marka taasina waa saas. Halkan labadan option hoose, kani iyo kani, saa soo sheegnay, halkaas waxaa inoogu qoran quick share. Sharetan haddaan dhahno, taasun bay la micno tahay. Haddaan save to the gallery dhahana, waxay iisoo gelaysaa gallerydeedii bay toos igu gelaysaa aniga oo difficultyga meeshan calaamada isha yarta ah kaan doono markaa intaan ka dhigtay. Haddii aan doono custom aan ka dhigan, haddii aan doono waxaan ka dhigani, Allahu mustacaan, haddii aan doono, cafwan, bahashan aan iska yar xaggan iska soo dhigo. Haddii aan doono very high baan ka dhigan. Qaabka aad rabtay ayaad ka dhiganaysaa. Marka halkan intaasay, maxaan dhahay, ka kooban tahay. Marka aad baad mahadsantihiin.
Dhammaan asxaabta nagu xidhan, muuqaaladu way fara badan yihiin. Insha Allah waan soo barbarin doonaa. Cashirka cashir koowaad ayuu yahay, casharadii ugu dambeeyayna ma noqon doono insha Allah. Playlist ayaan u samayn doonaa, halkaas ayaad kala socon doontaa iyagoo dhamaystir say isugu xigaan, chapter walba iyo wuxuu, maxaan ku dhahay, uu ka hadlay mawduucaas uu ku saabsan yahay ayaan soo gelin doonaa. Muuqaalka xigta intaan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.